Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan. Gabadha iyo wiilkan ayaa waxaa dhacday sida lasoo sheegayo, gabadhuna ay fariin soo dirtay. Markaan fariintii gabadheedii dhageystayna wax badan baa iiga baxay. Gabadha hosbitaal bay ku jirtaa, way umushay, ilmaa lagu qalay, xumaan bay tirsanaysaa. Waxay tiri dhibaato aada u weyn baa igu dhacday. Hadda dhegeyso dhuux hadalka. Dhibaato aada u weyn baa igu dhacday, gadaal baan idinka soo sheegi doonaa dhibka aan maray. Alxamdulilaah, hosbitaal baan hadda ku jiraa, ilmaan dhalay, waa lagu qalay, daway cabaysaa. Gabdhaha bay la dardaarantay. Hadda halkaa inay wax ka jiraan baad ka garanaysaa. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo xaamilada ah, nin stress ha isugu furinina oo buuq ha isugu furinina, ilmihiina caloosha ku jira ka fakera. Maxaa la yiraahdaa, stresskana iska daaya, tiina ku tashta. Halkaa maxaa kaaga cad? In halkaa ninkii gabadhaas ee ilmaha u dhashay uu xumeeyey xilligii ay u baahnayd. Dumarku horaan u sheegay, xilligay ninka u baahaya waa xilligay xaamilada tahay, hosbitaalka ay geli rabto, dhali rabto. Wiilasha Soomaaliyeedna maalintuu arko inay uur leedahay waaba loo uriyaaba naagtaniyo isagaaba walaca. Halkii annagu aan walaci lahayn ama isaga ku walaci lahayn, isagii baaba annaga nagu walacba. Waxaan la yaabay naagtiyaa uureysanaysa, ninkiibaa walacaya. Nimankii Soomaaliya hadda saasay noqdeen. War aaway wixii la idin faray oo la idin yiri gabdhaha ilaaliya markay xaamilada yihiin, markay toddobada ku jiraan, markay walaca yihiin? Meeye? Naaguhu ma ilaawaan markay uurka leedahay ninka xumeeya iyo markay walaca tahay. Never ever. Naagta ilaaweysaa waa naag xanuunsan. Hooyo kartila baa tahay Maryanay, iimaan qof iimaan lena waa tahay. Sidaan hadalladaada ka dhagaystay, naag iimaan le baa tahay. Inaadeer hore u soco, nin iyo buuqiisa ha isgelin. Sideeda banaanba ninku mar hadduu kaa tago ama aad kala tagtaan, hal talaan ku siinayaa Maryanay, mar haddaad kala tagteen ha ku noqon, never ever. Umushiis haysata Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay qaliinkaagan waxa weeye ha kaaga dhigo adiga oo seexdoo soo kacay, hana kuu fududeeyo. Ciyaalkaagana korso, gabdhahaaga kuwaasee beli wax ku taraya.
Kala dardaarmaya fadlan, waan idiin soo fariisan doonaa insha Allah. Dhibaatada maanta aan kala kulmay waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hooyo walbo uur leh, fadlan stress wuxuu doona ha ahaado, adduunka wuxuu doona ha ahaado, dhegaha iyo indhaha inay iska tirto ha isku dayo.
Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan wuxu baadhay. Waxaan soo ogaaday in horta ninku 2 bilood ka hor la qalay, uu qaliin galay, operation, sida sawirka idinka muuqata. Inay gabadha u ducaynaysay, uu lahaa xaaskaygii oo macjug baan ku idhi, ee hosbitaalka sidii ilmo yaroo dhalaana iyadu dhashay ugu haysay. Waan ka tegay. Goormaa isugu dambeysay baan idhi? 3 isbuuc ka hor baa isugu dambeysay iyadoo ka farxinaysa warqad wada. Okay, gabadhii 4 cisho ka hor bay dhashay, gabar bay dhashay, gabdhana horey u dhashay. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa ka xanuunsan hadda. Ilaahay gabadha yar ha u caafiyo, hosbitaal ku jirta saqiirka ah, Ilaahay ha u caafiyo. Gabadhii hosbitaalkay ku noqnoqonaysaa, ilmihiina waa lagu qalay baa la yidhi. De hooyo si walbo loo qalo, ilmaheedu hadduu hosbitaal kaga jiro 10 jeer bay ku noqonaysaa. Ninkii baan raadiyey haddaba, gabadha rafaadkaa maraysa. Waxaan is yidhi bal ninkii dib ugu noqo. Ninkii YouTube gooniyo buu leeyahay oo Naruuro la dhaho. Kiibaan aaday anoo isla dee ninkii waa kan, waa ti la yiri waa xanuunsanaa, ninku waa jiifaa. Ninku nin jiifaa maaha walaa. Wuxuu ka hadlayaa yu'dii, magaciisa kuma dhawaaq karee, yu'dii iyo dagaalkii Falastiin iyo halka waa Israa'iil iyo halka dagaal baa la qaaday iyo labaa laba weerartay iyo ciidamaa lasoo fasaxay iyo islaantiisiiba inay silcayso hosbitaalka marna kusii socoto, marna kasoo socoto, ilmo lagu qalo, ilmihiisii dayacan yihiinba mooga. Ku dambaabi maayo ma ogiye, laakiin ninkii howlo kaluu ku jiraa. Waxaa marka ii soo baxday Reer YouTube lama aamino si ay ku helaan views. Reer YouTube horta aamin ma leh, because YouTube markii lacag laga sameynayo waxay doonaan bay sameeyaan. Sidaa darteed waxaanba uga shakiyey horta ninka kaamirada hayaaba gabadha inuu isaga yahayba, oo sheekadii Uunsi iyo Cabdifataax lagula daaranayo, igula daaro oo waxooda views yahay, sababto ah reer YouTube iimaankay beeleen, aamin ma leh waxoodu. Laakiin waxaan reerkaa u sheegaya, hadday isqabaan yaa kumanaan qof hadday dhahaan way kala tageen, oo carabka lagu hayo, oo carabka lagu hayo, oo la wadwado, reerkaasi ma sii jiro. Danta waxay idinku jirtaa in sidii Ilaahay idinku ogyahay reerkaaga u dhaqato, wixii aada wax ku raadsan kartid si kale wax u raadsataan, aydan furiin iyo kala tag iyo jiliin noocaasa ayadan la iman. Dadna waxay sheegayaan hadda eeg, ilmihiiba xataa la galaaftay, gabdhuhu kaga tegay, lix gabadhii lixaadba u dhashay wuu kaga tegay, wuu ku dayacay wiilkooda, ninkooda waxay dheheen, reerkooda waxay dhaheen wararooda. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay baa bixiya, gabdhahana Ilaahay ugu, gabdhahana ugu naxariis badan, ragga ka naxariis badan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninku gabadha waa weel wax lagu shubto, laakiin ninkaa wuxuu yahay X iyo Y, labaduba isagay ka yimaadaa. Wuxuu gabadha u dhiibto unba Ilaahay ugu soo dhiibay u dhalay.
Hooyo walba uur lehen waxaan kala dardaarmayaa, fadlan waan idiin soo fariisan doonaa insha Allah. Dhibaatada maanta aan kala kulmay waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hooyo walbo uur leh, fadlan stress wuxuu doona ha ahaado, adduunka wuxuu doona ha ahaado, dhagaha iyo indhaha inay iska tirto ha isku dayo. Ma fahanteen? Maanta dhibaatada isoo gaarta aniga Ilaahay subxaana watacaala og. Idinkana waxaa idinka codsanaa, fadlan hooyo walba oo uur leh, baby-ga caloosha ku jira iyo nolosheeda, nafteeda ha u naxdo, inay wax walba ignore gareyso oo wax walba isku daydo inay indhahaas ka fiiriso. Ma fahanteen? Meesha hadda ducada aan wadaa, Ilaah u fududay aan la aamiin dhaha, waa idin baryaaya, aamiin dhaha. Ducadaas inuu Ilaahay idin aqbala Ilaahay ka rajeynayna. Ilaah hooyo kastoo isku jirto u fududay aan lahay. Laakiin dardaaranka idinla dardaarmaya ma dareemi kartiin. Waxaan idin leeyahay stresska hala iska daayo, farxad hala dareemo, inkastoo stress iyo aan bila dhamaaneyn, ma fahantay? Laakiin hala iska daayo fadlan, okay? Marka alxamdulilah, waa kana meeshaan yansuuna la ii keenay. Yansuunkaa la dhahay galaaskaaga yansuunka cab, nabadaada gal, ma fahantay? Alxamdulilah. So markaa meeshaan dhishid oo cabaar aa joogtid, shaah yansuun la dhahaa lagu keenayaa oo lagu soo karinaa oo bilaa sokor ah. Meeshaan waxaa u fadhiyaa waxaa waaye dhakhtarkii wax badan ii sharaxaayo, sharaxaadiisii aan dhageysanayaa. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wax walbo oo xaaladda yacni baby-gaas uu ku sugan yahay ayuu ii sheegaya, ma fahanteen? So marka waa weydiinaya, wadahadal dheeraada noo socdo ya. So dad badana waxay u maleeyaan arrin sahlan inay tahay, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya arrin sahlan inuu Ilaahay iga dhigo. Hooyo jecel ma jirto inuu baby-geeda yacni ama ilmo ee dhashay uu ka xanuunsado, hooyo jecel ma jirto. So marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya, waana idinla soo socodsiin doonaa min bilow ilaa dhammaad, hadduu Ilaahay dhaho, inuu Ilaahay wax sahlan igaga dhigo. Dadka u maleynaya waxyaabo sahlan sida hadda jaundice oo kaleeto, cagaarshowga oo kale, waa something very easy. Hadday ahaan lahayd waxaan leeyahay kheyr ay ahaan lahayd, laakiin maynan ahayn, ma fahantay? So insha Allah isla ambulance is not possible. Kan waay haddaa bila ambulance qaadid is not possible. Haddaa qaadidna dacwo shaqii shuqul kuma lihin, ma fahanteen? Dhakhtarkii ugu dhahay reality kan waay. Dhakhtarkan wuxuu ka shaqeeyaa meesha oo xanaanadu ka shaqeeyaa, ma fahantay? Doctor Mustafa lahaa. So maasha Allah waay, laakiin waa walaa axlaa doctor oo waxaa waaye nurse oo u fiican ilmaha oo maxay ahaydey dhalooyinka ama oxygenka u baahan. So marka uu ii sharaxaa, sharaxaad dheer u siinayo, waxaan fahmi waaya 50 jeer aan kusoo celinaa, dhegahan ka buuxsana saan u fahmo oo hal xaba iga baxsan, ma fahantay? Gacmaha lu ii kala gedinaya, everything I have to understand, ma fahanteen? So alxamdulilah, waqti dheer u siiyey, waqti dheer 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 suu ii fahansiiyey everything. Anigana inaan dhagaha iyo maskaxda iyo indhaha inaan ka shubto waa igu ogtihiin aan taaganahay. Dardaaran qabaa ilaa in reer familka quruxda qoyska aa dardaaran habeen kasta isoo siiso ma. So waa kaasa, waa kaasa. Anigana waxaan bixiyey qarashka bixiyaa lagu dhahay saaxiib, baby-gana istaag waa soo arkaysaa. Hayaan waa iska soo baxay, halkii fariistay, lacagtii aan soo bixiyey.
Wixii aan isku fahnaa soo bixiyey. Okay aa la idhahay, waa la iga saxiixay, gudaha la igeeyey. Marka dalaq soo aragaa la dhahay, soo istaag. Waa soo istaagay, alxamdulilah. Aqiiran waddo dheer waxaan umar u taagtaagnaado, anoo taagnaan kari la soo soco, soo galba haddii la dhahay, anaa farxaana jiddan waa maaho. Alxamdulilah, anoo faraxsan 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 baa gudaha la geliyey si aan u ogaado. Sugaan, sug sug, aan soo duubtay meesha gudaha aan soo duubtay. Markaan galay marka oo aan soo arkaya babyga xaaladiisa, kaamiradeedu way ii dansaneyd because inaan soo arko aan anilaa idiin soo noqo. So insha Allah videoga intaan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa.